Aan leeyahay mataqaan waxa weeye dhibtan dad baa jira waxaan fadqalaladan kacdoonnada kaga faa'iidaysta, taasaana dhibta keenaysa. Lala boodboodayo waxa weeye waa maryo meel hore yaallo, maalintaan baa lala socdaa, dad baa kaydsadoo sida albuumkay u daawadaan baan isiri moogta xaafadaha dhexdeeda ay ku haystaan. Marka waxa weeye maalin alla dadkana waad aragtaa oo inta rabshada samaynaysaa in aqoon baratayba maaha, dad xitaa dadkooga ay warka hayaanba maaha. Waayo eeg, waxaa laga yaabaa dadkani waa dad iska danlayna, islaantii hooyadii ahayd baa xoogsanaysa suuqa fadhida, aabbihii baa shaqa ku maqanoo iska xoogsanaya, xaafaddii kama warhayo, gooran goorahayn buu tegayaa. Marka intaasay ka faa'iidaysanayaanoo inta rabshadda wadda inta badan dadka ay waalidkoogu gacanta ku hayaan waxna bartay aqoonahana bartay maaha. Taasi waxaad moodaa beesha dhaxaa had iyo jeer ku hadaaqaan reer Boorama wax la aamini karaba maaha iyo yaa Somalilandii ka soo horjeedaan iyo war Somaliland adigoo isku keeni kari waayey oo heshiisiin kari waayey oo Burco intood shir ku qabatay shirkii xabadi xabad aad isku geen kari weyday, xabad xabad loo geeyo waa laba ka dhigi kari waayey, ayaa Boorama lagu qabtay 1993gii oo lagu heshiisiyey. Taa ay ku taagan tahayna waa tii 93gii lagu taagay. Waxaana weeyaan kol haddii ay Ciise aamineenba Somaliland eedhe oo ay u dabaaldegeen, waanu hambalyaynaynaa. Midda kale waxaana weeyaan dad kale in xuni si aan u sheegayo sida beesha dhexba 25% nijaaso dadka xumaanta lafta ka geliya ay ugu jiraan unbay dadkana ugu dhex jiraan. Waa 10% leh. Anaga waxaan dadka dhalinyartan maalinta dhaweeye cayaacaysay dadkana daweyntii fadqalaladii ka dhacday habeennimadii magaalada Boorama intii lagu jiray ay 18kii Meyna ay ahayd. Dad waxaan xumaan intan ka dayaya wax kaleba uma jeedaan. Maanta buuq baa rabshad baa ka dhacday Boorama oo inamada yar laba konton konton doolar, 20 20 doolar baa. Waxaana sababta ugu weyn waxaa ka wadaa waxa weeye magaaladeennan horta waxaa ku soo badanaysa mataqaanaa maandooriyuhu aad buu ugu soo badanaya, xadkuna goostay dadka waxa.
Waa tahay daawadayaal, habeenkan caawa waxaanu ku sugannahay stuudiyaha telefishinka Sow TV ee magaalada Boorama. Barbarkayga waxaa taagan Caaqil Cabdirashiid Aadan Rooble oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal, inta badanna ka hadla hadba waxaa ku soo kordha gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Caaqil, soo dhowow, kusoo dhowow stuudiyaha telefishinka Sow TV. Rabshado kala duwan ayaa ka dhacayay gudaha magaalada Boorama. Ka caaqil ahaan arrimahaasi adiga si kula muuqdaan?
Bismillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Adeer, waan dhowaayey, Sow TV-na aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa weeye adeer, waa runtaa, waxa soo noqnoqday rabshado mar iyo laba aan ahayn oo iyo kacdoonno aan wax macno alla macno ay ku salaysan yihiin aan la garanayn. Sababaha aan anigu isleehay way ugu muhiimsan yihiin waxa weeye, horta waxaa jirta moogtahay dadku dadka wanaagsan ma dhegaystaan, waxay dhegaystaan dadka xumaanta iyo waxaa ka warrama. Horta marka la eego dadka aynu wada leenahay Somaliland oo ah beesha dhexe, waxa weeyaan 75% waa dad ehlu sharaf wal karama, laakiin waxaa ku dhex jira 25% yaa hadalkooga iyo odhaahahooda iyo qoraalladooda iyo afxumadooda eedhe dadka inta ku dhex milantay Facebooka iyo TikToka ay markay dhegaystaan kacdoonna saa'ida bixiya, kuwaasoo ka dhigaya iyagaa ka dhiga mogtay 25%kaasi waxaan inay cid uun leedahay. Yaa dadka markaa aan dadka intooda wanaagsan aan la socon ama aan haysanin waxyaabaha kacdoonka kow kiciyay ka mid tahay. Ka soo qaadoo kale waxa weeyaan ninka imika lagu idhaa matalan hadal ujeediye ninka la idhaa Daahagaas, horta dee anu abwaan uma aqaan. Abwaan marka lagu idhaa, abwaanku waxa weeyaan waa laba kelmadood la isku geeyo, waa ab iyo waan oo waa abwaanshe. Laakiin haddii ay noqoto in hadalkaagu ku in hadal faasiqnimo ama ummad lagu kicinayo yaa ama sida aad aragtay, waad aragtay weedhaha uu sameeyo oo kale, isaga oo mar wuxuu nijaaseeyey magacii islaamka, mar magacii Soomaaliyeed, marna magacii dadka deggan gobolkan Awdal. Waayo waxa weeye Amxaara iiga dhow buu yidhi moogta. Ilaahayna wuxuu aayad qur'aana ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alkaafiriina awliyaa min duuni almuslimiin, min duuni almu'miniin. Marka waxa weeye anigu waxaan odhan karaa Daha waa abwaan ma odhan karo. Daha waxa weeyaan waa xaar fiid. Xaarka fiidkuna saddex goor buu ku nijaaseeyaa. Mar isagoo qoyan baad ku joogsanoo oraxan qoyanaad ku joogsatay waad odhanoo kor baad soo qaaday gacantaad ku taaban moogta, oraxan qoyanaad gacanta ku taabato sankaada haddana la laaci moogta. Mar islaamkii buu nijaaseeyo, Amxaaraa iiga dhow buu yidhi. Marna wuxuu nijaaseeyey Soomaali oo dhan oo wuxuu yidhi Amxaaraa iiga dhow. Marna wuxuu yidhi dadkii ay Ollaga iyo oodwadaagta ahaayeen ee gobolka Awdal deganaa ayuu nijaaseeyey. Marka waxaan odhan lahaa anugu kaa abwaan uma aqaano moogtahay. Marka kaasi Laftigiisa hadalladan uu leeyahay ee uu ku durayo gobolkan Awdal, waxyaabaha kacdoonkan dhaliya ka mid tahay. Anuu xanuunkan fayraska ku soo noqnoqonaya gobolka Awdal eedhe inta xun ee beesha dhaxaa ayaa sabab ah, taasina anugu aaminsanay.
Marka beesha dhexe laga yimaado, qadiyad baa jirtay magaalada Boorama muddooyinka u dambeeyey ay ka mudaharaadayeen, taas oo ah gobolka Salal lahaanshaheeda. Arrimihiisu way soo dhammaadeen, maxaa soo celcelinaya mar kale?
Waxa weeye horta taa in lahaanshaha gobolka Salal, kacdoonka bilowgii ugu horreeyey ee Boorama ka bilaabmay waxay ahayd ishaynta magaala gobolka Salal iyo wada lahaanshaha dadka degan halkaa iyo ciddii leh. Tii oo la buunbuuniyey waxa weeyaan dadkana waxaa laga faa'iidaystaa dadka. Qofku markuu doonayo ujeeddo uu ku soo dhex gala dadka iyagoo kacdoon dana wata ayaa waxaa lagu soo irbad kale lagu mudaya dadka. Dadka inta badan waxa weeye inta xumaanta jecel iyo inta wanaagga jecel isku mid maaha. Inta xumaanta waa sabanaakir moogta. Inta xumaanta jeceli aad bay u calool adag yihiin oo geesiyaal habeenkii moogta. Inta wanaagga jecelna waxaad mooddaa inay sidii soolarka cadceedda ku shaqeeyaan oo habeenkii waabay ka hoydaanba. Waad arkaysay maalinimadii marka ay hawshan dhacaysay, dadka shicibkaa ayaa wixii fadqalalada waday oo dhan ka hortegey. Laakiin habeennimadii dad fara badan oon meel ku wada joognay baan warkaalay oo waxaan dee inaan rabshadani dhibtani dadkeennay dambarsan doontaa in ka hortagno. Dadka inta wanaagsani aad bay fulow yihiin moogta, way cabsi badan yihiin, nafooga ilaashadaan moogta. Waana waxaan u malaynayaa inay soolarka ku shaqeeyaan maalinimada. Dadka inta xumaanta jecelna waa samanaakhiro ee waddanka ugu caloolan. Marka waxaa soo celcelinayaan leeyahay ma taqaan waxa weeye dhibtan dad baa jira waxaan fadqalaladan kacdoonnada kaga faa'iidaysta, taasaana dhibta keenaysa. Adeer, waxa weeye horta waa muhim kolleyba xanuun meel haddii uu ku jiro eedhe dawooyin fara cid waliba waxay soo gashataa tuunba moogta. Marka waxa weeye faragelin shisheeye inay ku jirto waxaad ka garanaysaa. Waxaan isleeyahay niyow dee iminka lama samayn moogtahay, xitaa waxaan la boodbooraya maryahan lala boodboodayo waxa weeye waa maryo meel hore yaallo, maalintan baa lala socdaa, dad baa kaydsadoo sida albuumkay u daawadaan baan isiri moogtahay, xaafadaha dhexdeeda ay ku haystaan. Marka waxa weeye maalin alla maalintay fadqalaan la dhacday qaar baa kula soo hadlaya WhatsApp group weeyaan. Dadkani dad aan ujeediya dan ka lahayn deganaanshahan iyo maxay ahayd wacnaantan Boorama iyo dadkan nabadda ku nool oo aanay dani ugu jirin oo qurbaha iska jooga ayaa ciyaalkiiyo dhegta ugu rida moogta. Dadkana waad aragtaa oo inta rabshada samaynaysaa in aqoon baratayba maaha, dad xitaa dadkooga ay warka hayaanba maaha. Waayo eeg, waxaa laga yaabaa dadkani waa dad iska danlayna, islaantii hooyadii ahayd baa xoogsanaysa suuqa fadhida, aabbihii baa shaqa ku maqan oo iska xoogsanaya, xaafaddii kama warhayo, gooran goorahayn buu tegayaa. Marka intaasay ka faa'iidaysanayaanoo inta rabshadda wadda inta badan dadka ay waalidkoogu gacanta ku hayaan waxna bartay aqoonahana bartay maaha. Taasi waxay keenaysaa in software kasta lagu shuban karo qofka haddaan aqoon lahayn. Yaa adna waxa weeyaan horta muhiimadda Somalilantu wax inama yaroo suuqan yaacyaacay eedhe ay wax u dhimi karaan ma aha, tu ay ka ridi karaan qadiyaddeeda ay wax u dhimi karaanna maaha. Laakiin dadka inta xumaanta jecellaa waxay soo waaridaan wixii xun ay arkaan, inta wanaagga ah way abdhamgareeyaan, wixii xumaanana korkay soo mariyaan. Waa iska samankaa wata waxan. Waxa weeyaan dadkan miidiyaha ku dhex milmay waa dadkan ugu xumaanta jecel leh. Waxaana weeyaan dadkan buunbuuninaya ee waxan oo dhiba inay dadka reer Awdal ka soo horjeedaan. Waa reer Awdal kama soo horjeedaan, iyadoo oo ay reer Somaliland iyo beesha dhexe iyadoo isku keeni weyda. Iminka waxaad moodaa beesha dhexe waxay had iyo jeer ku hadaaqaan reer Boorama wax la aamini karaba maahi iyo yaa Somalilantii ka soo horjeedaan. Iyo war Somaliland adigoo isku keeni kari waayey oo heshiisiin kari waayey oo Burco intoo shir ku qabatay shirkii xabadi xabad aad isku geen kari weyday, xabad xabad loo geeyo waa laba ka dhigi kari waayey, ayaa Boorama lagu qabtay 1993gii oo lagu heshiisiyey. Taa ay ku taagan tahayna waa tii 93gii lagu taagay. Waxaana weeyaan dadkana in xuni si aan u sheegayo sida beesha dhexba 25% nijaaso dadka xumaanta lafta ka geliya ay ugu jiraan unbay dadkana ugu dhex jiraan. Waa 10% le. Anaga waxaan dadka dhalinyartan maalinta dhaweeye yaacaysay dadkana inta wanaagga wadda haddii la eegi waayo heedhe oy ka muuqasho bataan ama ay ka miisaan cuslaadaan inta xumaanta waday, kuwa markaa u fiirsanaya inta xumaanta wadda ayaan wanaag rabin baan odhan lahaa.
Waa tahay caaqil, xuskii 18-kii Mey, maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland la xusayey, gobolka Awdal si weyn ayaa u hooseysay xuskaasi, iyadoo lagu aaneynayo rabshadii habeennimadii ka dhacday magaalada Boorama. Dhinaca kale, gobolka Salal si weyn baa arrinta xuska 18-ka Mey loo weyneeyey sida baraha bulshada ka muuqatay.
Xuskaasina waxa uu gaar ahaa beesha Ciise ay ishayaan beelahan kale ee gobolada galbeedka Somaliland ee beesha Gadabuursi. Arrintaasi balayda ka waran.
Adeer, waxa weeye horta waanu hambalyaynaa haddii ay marba haddii laga helay inay xus Somalilandna ay beesha Ciise u soo dabaaldegto. Nin baa waxaa laga sheegay iyadoo meel macshara la fadhiyo oo majlisa ayaa kabbaa rogmato, qallinka u rogmatay. Kolkaasaa kabtiibaa nin baa ku dad baa ku celceliyey, "War kabtii roga, shaydaan baa ku tukadee." Moogta nin ehlu xikmoo dhex fadhiyaa wuxuu yidhi, "War haddii shaydaan salaadba laga helay eedhe u daayaa ku tukadee," buu yidhi. Kol haddii ay Ciise aamineenba Somaliland eedhe oo ay u dabaaldegeen, waanu hambalyaynaynaa. Midda kale, waxaan se u arkaa anugu dabaaldegooga qolaa waa saaxiibu salaada masaajid bay ku cibaadaysan jireen, masaajidkii ay ku cibaadaysan jireen baa yimid khilaafkiibaa hal waqti bay salaadii ku baaqatay. Dee niman maxay ahaydin taariku salaada aan weligoodba maskiidka soo gelin ayaa ogaaday in aanay nimankii saaxiibu salaadka ay masaajidka ku cibaadaysanayay ay maanta buuq ku jiraan. Kolkaasay intay isa soo urursadeen ay wadaad waa hore luxturoona u yeedheen inay tujiisaadeen bay salaaddii duhur camireen oo masaajidkii buuxiyeen. Kolkii dambe la soo xalliyey khilaafkii labadii dadkii saaxiibu salaadka ay isku hayeen, masaajidkii casarkii lagu soo noqday ayaa la yidhi, "War maanta maad ogeydeen duurkii sida loo camray wax loo xii taariku salaad haba salaadii yimid oo masaajidkii camiro? War aawo iminka xagee mareen?" Baa waa la raadiyo, la waayey moogta. Dee casarkii baa suuqa loogu tago, waxaa lagu yidhi, "War eedha, inaga duurkii masaajidka camira, maxaa inagu dhacay?" Kolkaas yidhi, "Warba salaad bay inaga ahayd annagu yaa nimankan umaan ku xumaynayne." Marka haddaanay ka ahayn beesha Ciise Gadabuursi oo khilaaf ku inama yarar ay khilaaf geliyeen ayaan ku xumaynaynay, haddee ha laga arkaan leenoo ciyaartoodaasi iyo wanaagga ay Somaliland u hayaan joogto ha ahaato. Waxa weeye maalin keliya eedhe fal maalin keliya dhacay waxa weeye waa laga xusay Lughaya, waad aragtay sida looga xusay.
Boorama.
Boorama laftigeega waa laga xusay. Kawdhay miyaad arkaysay?
Laakiin si weyn loogama xusin magaalada Boorama dabcan.
Waxa weeye taa waxaa keentay meel yar xanuunsanaysa inta la daweynayo eedhe wakhtigu kuma sugayo. Daweyntii fadqalaladii ka dhacday habeennimadii magaalada Boorama intii lagu jiray ay 18-kii Meyna ay ahayd, dad waxaan xumaan intan ka dayaya wax kaleba uma jeedaan. Maanta buuq baa rabshad baa ka dhacday Boorama oo inamada yar laba konton konton doolar, 20 20 doolar baa. Waxaana sababta ugu weyn waxaa ka wadaa waxa weeye magaaladeennan horta waxaa ku soo badanaysa mataqaanaa maandooriyuhu aad buu ugu soo badanaya, xadkuna goostay. Dadka waxaa dhigayaana maaha dad wanaag ka shaqaynaya, waa dad maandooriyaha, dad qalbigooga iyo calooshooda iyo uurkoogaba maandooriyuhu galay oo aan xiskooga caadi ahayn. Dadkaana waxa aan ku dardaarayaa dawladda iyo hay'adaha ay khusayso eedha inay wax ka qabtaan. Haddii ay sidaa ku sii socotana magaalada rabshadii ka joojsan mayso.
Ciidanka biliiska magaalada Boorama maalintii xuska 18-ka Mey dhalinyaro lagu qiyaaso 140 dhalinyaro ayaa xabsiga loo taxaabay oo haatadan ku kala xidhan degmooyinka Baki iyo Gabiley. Waxaa la sheegayaa in dhalinyaro aan qaangaadhin ay ku jireen arrintaasi. Mayna ahayn taasi taxaddi?
Adeer, waxa taxaddi waabu gartayba waxaan inuu ku dabaaldego oo uu rabshad sameeyo caqliga uu ku gartay eedhe ayuu qaangaadh ku yahay kawdhe. Marka waxa weeye waana kolleyba ciddii waxaan dembigan ku jirtay iyo ciddii aan ku jirin hay-adaha amniga iyo hay-adaha baadhistu markii ay u fiirsadaan qaar badan waxaa laga yaabaa gacantooni ku dhacday iyagoo oon ku jirinba waxan oon shaqo ku lahayn. Oo sidaan xogta ku hayno inamo fara badan, inamo yararoo fara badan oo dadkii madrasadda ka soo baxay xilligaa oo dadka madrasadaa dhiganayo bal bannaanbaxan aan warba u hayn oo 18-ka Mey ka war doonaysidhi ayay seefta ku dhacdo, gacantu ku dhacday. Kuwaana waxaan filayaa in hay-adaha baadhista iyo xeer ilaaliyaashu intay u kuurgalaan ay arrimaha u fiirsadaan oo wixii aan kiis dembiye ku jirin marka ay baadhaan ay xorriyaddooda u soo celiyaan.
Aad baad u mahadsantay.